Dhawaqa aad maqleysaan, daawadayaal, waa risaas toos ah oo ay isku adeegsanayaan ciidamada maamulka Somaliland iyo ganacsato ka soo jeeda beesha Harti. Dagaalka ayaa bilowday kadib markii ganacsatada ay diideen diyaarad siday qaadka nooca loo yaqaano mirowga in ay kasoo degto garoonka diyaaradaha Ceerigaabo. Ganacsatada ayaana gebi ahaanba la wareegay gacan ku-haynta garoonka diyaaradaha Ceerigaabo. Saacado uu xirnaa garoonka diyaaradaha ee Ceerigaabo ayaa waxaa diyaaradii siday qaadka mirowga loo wareejiyey inay ku degto dhanka iyo garoonka diyaaradaha Burco, iyadoo halkaasi lagu dejiyey jaadkii mirowga ahaa ee laga keenay dalka Kenya. Waxaa wararku ay tilmaamayaan, daawadayaal, in kadib markii diyaaradii siday qaadka ay ka degtay garoonka diyaaradaha Burco loo soo wareejiyey in dhanka iyo dhulka lasoo mariyo qaadkii ay diideen ganacsatada in laga soo dejiyo garoonka diyaaradaha ee Ceerigaabo, islamarkaana laga soo dejiyey dhanka iyo Burco in dhulka lasoo mariyo, islamarkaana guutooyin ka tirsan ciidamada maamulka Somaliland iyaga oo waardiyeynayo lasoo geliya gudaha Ceerigaabo. Taa ayaana keentay in dhawaqa risaasta aad maqlaysaan mar qura ay isqabsato kadib markii ay ka warheleen ganacsatadii diiday qaadka in lasoo geliyey gudaha Ceerigaabo qaadka. Waxaana halkaasi ku dhaawacmay laba dhalinyaro ah oo kasoo jeeda beesha Harti, khaasatan Warsangeli, sida xoguhu ay tilmaamayaan. Haatanna waxaa halkaasi ka taagan shaqaaqad xiisad oo la xiriirta dagaalka kooban ee ka dhacay gudaha Ceerigaabo, iyadoo weli ay isku hor fadhiyaan labada dhinac gudaha Ceerigaabo, islamarkaana laga cabsi qabo in dagaalka uu kasii xoogeysta inta haatan ay taagan tahay xaaladdu. Waxaana labada dhinac ay helayaan gurmadyo kala duwan, waxaana weli taagan xiisadii ka dhalatay qaadka, iyadoo ganacsatadani gebi ahaan bixirtay garoonka diyaaradaha Ceerigaabo ay ku doodayaan inay xaq ay u leeyihiin iyaga inay qaadka ay keenaan, islamarkaana qaybta kaleeto ee qaadka kasoo dejinaysa Ceerigaabo aysan xaq u lahayn. Laakiin maamulka Somaliland oo ganacsatada qaar u xiray qaadka ayaa waxa uu dhabarka uu ka riixayaa in qaadkii ay diideen ganacsatada si xooga lagu soo geliyo gudaha Ceerigaabo, iyadoo maamulka Somaliland ay toogteen labada dhalinyarada ah ee haatan isbitaalada Ceerigaabo lagu dabiibaya dhaawacooda. Labadani dhalinyaro ayaa waxaa lagu kala magacaabaa Cawil Maxamed Jaamac iyo sidoo kaleeto Cali Maxamed Xeydha, sida ay xogaha ay tilmaamayaana. Waxaana, daawadayaal, dhaawacyadooda lagu dabiibayaa isbitaalada magaalada Ceerigaabo, iyadoo xiisada weli ay taagan tahay, islamarkaana ay isku hor fadhiyaan ciidamada maleeshiyaadka maamulka Somaliland iyo ganacsatada diidan in qaadka mirowga ah laga soo dejiyo garoonka diyaaradaha ee Ceerigaabo. Welina waxaa gacan ku-heynta Ceerigaabo ay gacanta ugu jirtaa, khaasatan garoonka, ganacsatada diidan in qaadka mirowga laga soo dejiyo garoonka Ceerigaabo. Daawade, haddaba haddii aad soo gaartay dhawaadka muuqaalka, like saara, sii share garay oo la wadaag saaxiibada, boggaana follow soo dheh. Mahadsanid.